Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Daqiiqado ka hor anigoo TikToka saa u eeg eegayo yaa waxaa iga hor yimaaday muuqaalo aad u tiro badan. Muuqaaladaas hadda u fiirsaya, hal shay iyo ka wada hadlayaan oo waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, walaalayaalow, gabadhaasi akoonkeeda hawada ka saara, report-da kulligin report ku wada qabta si akoonkaas kambaniga TikTok uu hawada ooga saaro, maxaa yeelay gabadha way geeriyootay." Horta ugu duceynayna, waxaan leenahay Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka tagtay bedel ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, Ilaahayna qalbiga ha u dejiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha oga yeelo rawda min riyaad aljanna. Ha u duceynaynaa, waa waajibka qofka muslimka qofka kaloo muslimka uu ku leeyahay wey. Axbaabii, muuqaaladan hadda daqiiqada kor a arkayay oo gabadha hala report-da, akoonkeeda hawada laga saaro, walaalayaalo, dadka dhaha markii iigu horreysa ma aha. Dhowr jeer hore waa arkay oo la leeyahay qofka TikToker buu ahaa, gabadha tiktokeradeed, qofka TikToker buu ahaa, TikTokiisa akoonkiisa hawada walaalayaalow ka saara, wuu geeriyooday, way geeriyootay. Tan hadda gabadha aheede, walaalayaal report-da, walaalayaalow, Ilaah khayr badan idin siiyo. Markii iigu horreysa ma aha. Axbaabi, horta mid ogaada: kan wax aqbala waa Ilaahay, kan quluubta dadka la socda mar kastana waa Ilaahay. Xataa psychology ahaan adigu waa dareemaysaa dadka markuu ahaa shakhsigan shakhsi mar kasta kheerka ka shaqeeyo oo kheerka u taagan oo dadka wanaagga faray oo dadka xumaha ka reebayo oo cibaadadkiisii salaadihiisii Ilaahay u tukado oo dadka sadaqaadka u bixiyo oo mar kasta dadka taakuleynayo oo wax xun dadka war waxaan naga daaya, war saan ma fiicno, war Ilaahay ka cabsa, dadka wanaagga fari jiray. Mar allaala markuu geeriyoodo sida loo duceyna waa si qalbi saafi oo la yaqaana. Maanta culimmadana culimo ka mid markay geeriyoodaan, Ilaahay maasha Allah, Allah sheeqa, Allah kan, Allah khayrkiisii, maasha Allah, maanta hadduu asaga naga tegay khayrkiisaana la yaalo, ah maasha Allah, ah yaa la leeyahay, khayrkiisaana la yaala la leeyahay. Laakiin markuu qof khayr lugba ku lahayn la ogyahay aadoo shar aha oo ummadda shar la wadaagi jiray, si loogu duceyna mataqaanaa? Marka waxaa leeyahay: "Walaalayaalow, Ilaah ha u naxariisto." Moogta Ilaahay hoos waxaa laga leeyahay taasa Ilaahay ha u naxariisto, hoos waxaa leeyahay kaasa Ilaahay ha u naxariisto, walaalayaalow, walaalayaalow, report-da akoonkii hawada ka saara. Maxaa akoonka hawada looga saara la dhaha? Aniga hadda meel la hadlaya, aniga haddii meel ii soo jira ma aqaan, meel noo soo jira ma aqaan, Ilaah qaatumaha noo wada wanaajiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaan geeriyoodo inaan isleeyahay, aniga waa saa isleeyahay, baraha bulshada wax allaala wixii kugu jiro waa wax aad Ilaahay ugu dhowaan doonto, waa miro aad beeratay oo aan isleeyahay haddaad qabriga gasho gadaashaa dadka haddii dhegaystaan yah waa ku anfici doontaa, ujuurta qabriga kaaga soo socon doontaa, qabriga kugu imaan doontaa ee isleeyahay wey. Dadka waa la dareemaa dadka markay geeriyoodaan, "Walaalayaalow, bal insha Allah Ilaahay
No, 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 no.
Ilaahay ha u naxariisto, wallah waa la dhimana meesha Ilaahay." War lama rabo. War maanta qofku kula noolyahay si niyad ah wax ugu sheeg. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan daqiiqado ka hor muuqaalka marka arkay, waxaa iri muuqaalo hore oo aragtay hebla hala report-do, heber gaariyaa la gadoomay, hebla waa lagu soo booday. War saasaa meelna loo soo jira ma naqaan. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahna leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaa geerida ee kaaga imaanayso daqiiqad kadib maa geeriyoonaysaa. Saacaddaada la hadlayo waxaa laga yaabaa daqiiqada minid ka hor haddaad dhameeba inaad maqashaan Sheekh Bacadla dambaba maba lahayba, wuu geeriyooda la yidhahda, meel loo soo jira ma dhaqan. Waqti kasta waxaa loo baahan yahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inaan mar kasta jidka saarana, mar kasta daqiiq kasta aan iraano: war waxaan aan qabanayno Ilaahay ma raali gelinay, Ilaahay ma ugu dhowaanay, Ilaahay ma nugu cadaaba, war qabriga waxa ma nagu imaanayaan, war ummadda ma fasahaad ma u tahay, war waxaan beri ka maalin ma garanaysaa wax ma noqon karaa maanta baraha bulshada ii galayo. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa markaa tago, wax markaa geeriyo dadka dib dambe inta u daawadaan munkarkaas qabriga iigu imaan doono, mase hadday dib u daawadaan waa wax xasanada ka tago qabriga iigu imaan doono. Inaa xisaabtantaa loo baahan yahay maanta. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Waxaan rabaa marka aniga muuqaalkan ku dheeraw.
Ismaalhimo u diyaar galaysan, laakiin waxaan rabaa toddoba qodob oo kokooban inaa hal iyo laba ka dhaho. Midda koobaad, waalidiinta iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo deriska iyo dadka hadda afka uur ka sii daanayo, yaa walaalayaalow, shalay markii uu shakhsigan intuusan geeriyoon idinla noolaay maxaad u qaban wayseen? Hooyo, aabbo, walaal, adeer, abti, dadka maanta duugayow, dadka maanta ee hiil ooga baatay inay duugaan, inay janaaso ku tukadaanow, meesha u socoto waa taqaanaane, waxa ka horreyn waa taqaanaane, inay waxaan anficaynin maanta inta isqaawinayso maxaa wanaag u far laadahay? Maxaa xumaha ooga reebi laadahay? Maxaa waxaan iska daa u dhihi laadahay? Waay saaxiibaatiin gabadhaas, walaalaatiin gabadhaas, haye, rafiiqaatiin gabadhaas, wiilka la mid waxaa samaynayo, haye, maxaa u qaban waaseen waagaas? Maanta si kasta wax loogu qabto, qof walba camalku Ilaahay hormarsado unbaa ka horey bis. Saa ma ogta? Midda kalo, mase og tahay maanta markii la yidhaahdo imaam aimada ka mid a, Imaam Shaafici un ahaan jeclahay, yaa wuxuu ahaa tadkiradiisa "Waman araada daakiran falmowtu yakfika." War dikri iyo baraarujin iyo wax sheeg iyo tusaale iyo ku quus qaadasho waxaa wax kasta kugu filan. Qofkaa la leeyahay heblo way geeriyootay, hebel wuu geeriyooday, hadday nafta ka dhacday bis, waa waani wacdi intaas kugu filan. Waa in adina tiraahda bis, annagana waaba kama dambeynayno. Qodobka kaloo labaad, waxaan la hadlayaa dadka mushaahidiinta ah, dadka daadaawada, dadka daadaawanaya. Waxaa arkaysaa hal nina wuxuu ku jiraa live. Hadda haddaa fiiriso, hadda saacadan intaa baxdo oo TikToka live ka fiiriso, hal nina live ku jiro, milyan qofaa daawan aligu leeyahay. Qofka markaad daawanaysid maxaad ku dhiirigeliso like ku siisay? Maxaad ku dhiirigelisay? Maxaa follow ku siisay? Mase og tahay qofkan maanta markuu geeriyoodo dadkuu dacweynaya inaan lambar kow adi ka mid tahay? Ma ogta? Ma ogid? Waa ogta, hasiina tirin. Ilaahow, Ilaahow, ayaga uu hay keep going, hore u soco. Ilaahow, ayaga i daawanaya. Shaqsiga munkarka sameynaa wax daawado markuu waayo oo albaabkiisu istaago, walaa wuu xishoon lahaa, wuu fahmi lahaa, khayrkuu fahmi lahaa. Keep going adinkaa leh, jaqa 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 jaqa, adinka u macaansaday. Adinka maxaa war dadkan maxaa baas xagee loo wadaa? War culummadii hadday khudbo kasta jeedinayaan dhig jalaq wax u siinaa male. Dadkii munkaraadkana malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin waa loogu jiraa, live aa loogu jiraa, waa la daawanay, giftiyaa loo diray, adduunya loo diray. Dadka idinka ka waalay, dadka munkarka idinka u macaanay. Adigana ogaaw inaa xisaabta ay ku sugaysa asaga sugayso. Lambar 3, waxaan kaloo la hadlayaa adigan hadda i daawanayo, una gudbi koley kheer, share garee, gacmaha ku cuncunaya saan filaya, waa iska kay daawana hadde. War share garey, qof kastoo TikToker aa garanaysa u dir. War TikToker qof walba nahoy gabarey, nahoy gabarey, nahoy mijimaan xun, mijimaan xun, Ilaah wuu xisaabin doonaa. Wiilow, wiilow, ama foodayso ama ilkaho qorqoro ama is waxaan ahayn iska dhigdhig, qabriyaa ku sugayo, qiyaamaa ku sugayo, gabarey hor istaag Ilaah ku sugayo, macshara ku sugayo, xisaab baa jirto. Ma garateen? Say qofkaas maanta u geeriyoodo tusaale nooye, beri ka maalin hana dhihin, beri ka maalin waxaa rabtaa hadda waa noosha. Viewska wuxuu kuu qabana ma jiro, viewskaasi wuxuu kuu qabana ma jiro. Viewskaasi war muxuu kuu qabanaa? Ii sheeg. Viewskaas, viewska aa ka tagta dadka inay sii daawadaan ay noqonayso, muxuu kuu qabta? Ii sheeg. Xoolaha ku kasbatay base. Sheekh markii la weydiinayay, Sheekh Maxamed Umala wuxuu lahaa iyo culimo fara badan oo Carab aan arkay, war qofkan wuxuu doono lacag ha ku kasbo, laakiin waxa lacagta aa ku kasbatay maxay tahay? Ma munkara wax fiican oo dadka aakhire adduun anfaca miya, mase wax xun way? Maxaa ku kasbatay? Viewska maanta iska tirtir, viewska maanta iska tirtir garee. Maanta noosha, beri intaad dhiman la dhihi lahay hebla akoonkeena wanyanyanyanyo, hebla akoonkeena hawada ka shaanya nyumbanya nyubonya nyumonya intii la dhihi lahaa, hadda waa nooshahay. Hebelow, hadda waa nooshahay. Heblow, adiga hadda waa nooshahay. Beriyaa saasna la dhihin. Isdaba qabo hadda, isbedelkeen ku quus qaado. Waxaan hadda tegaya oo waa geeriyooda la leh, miyaada ku quus qaadan karin? Anna cuqubadana haysta waxaa mataqaanaa ee Soomaaliyan la dhahaa mogta. Soomaalida cajiib wey, Soomaalida dadaan la yaabo wey. Soomaalida waxaa arkaysaa maalan qofaa geeriyoonayo ama masalan muxaadaro kalaa la qabanaa, dadkii ahlu munkarka ahay. Horta dadka ahlu munkarka baa adduunka aakhiru zaman ila lagu jira mogta, ayaga le lacag aruurina, culummadii maba lacag ne loogu siimayo. Kan qabiilka ka hadlayo oo munkarka ka hadlayo oo Ilaahay diinta caanayo oo nebiga caanayo, wuxuu ku leeyahay heblaha taakuleyna lacag keena, milyana lagu shubaa.
Sheekha masaajidka maanta dhan qaylina, warkii sibir masaajidka keena, wax ne ku siinaa male. Nimanyo meel darnaana loo wadaa, meel baasana loo wadaa, anigu waan bayaabanayba wallaahi billah. Waxaan la yaab midda kale, markii geeri dhacdo maanta, markii la geeriya dhacdo, abkee munkar iyo gabadhaas geeriyootay iyo wiilka geeriyooday iyo dadka la niikina dhin la niikin jiray, gabadhana maalinkaas xijaab weyn soo xiranaysaa, ninkana markaas wuxuu soo saarana koofi weyn, maalinkaas tus buu soo qaadanaya. Labada beri inta la tacsiina, walaalayaal uu ku hayna markaa baraha bulshada, walaalayaal, walaa waa la dhimana ma isdhahayo. Bal adiga tan geeriyood waxay qaban jirtaa qabanaysay, adiga ka saar waxa muuqaalada kugu jiro oo toobada ciyaarna si fiican u toobakeen. Laba beri markuu qamiis qaba ama laba beri xijaab weyn qabtay oo oyso barteeda ka niikin, ah heesaa soo baxday, nyaa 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 nyaa, waaba tanaaba jinni mijima xun. War heedhe, seetaadi seeta seeta. Shayddaankan wuxuu ku leeyahay Fircoon, waxaa la yidhi markuu Ilaah ugu dhowo uu soo islaami lahaa, uu diinta qaadan lahaa, uu Ilaah ugu dhowo, Ilaah rumayn lahaa, Muuse uu raaci lahaa, waxaa la yidhi marow shayddaanka albaabka soo gogoway, gow gow gow. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa kuma?" Markaas shaydaanka marka wuxuu ku yidhi, shaydaanka marka wuxuu ku yidhi, "Fircoonow, waxa maba aragtide, waxaad arkaysid ma male, albaabka waxa ka gadaal maba aragtid, maxaa ilaahnimo u sheegatay?" Wuu fikiray shaydaanka. Markii dambe intuu albaabka xoog jug u siiyey, uu furay. Markaasuu yidhi, "War adiga Ilaahay tahay, adiga kaa sare, adiga samada wax joogaa soo arki karta, adiga adduunka dhan wixii san ku neefle waad ka warqabta adiga." Waa markuu loo beri oo ooya hadda kan shaydaanka wuxuu leeyahay, "War waxa iska caadi moogtahay, dad fara badana kugu xiran, adiga hees beel noo soo baxday maanta ku tuur, ablaaq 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 ablaaq, birna ribooday walaa lagu ribooday." Si kastoo lagu riboodan waxaa taale meesha la gelaysa, adi qalbigaada ku jira mugta ala dhimatay. Qodobka kale oo afaraad aan ka hadla waxa weeye waalidiinta iyo saaxiibada iyo walaalaha. Gabadhan iyo wiilka hadda nool TikToka ku jiro, beri waxaa rabtaa inaad janaaso kusoo tukataan, sab u samaysaan. Nahoy, ma hadda qabatid? War hoy walaalka, war adigan walaasha ilmaha aa dhashay xadgay ku ogta, maa qabatid hadda? Hadda maa qabatid? Inta beri walaalayaal ribooda ndhilad, hadda maa qabatid? Soo mas-uul matid? Soo walaal matid? Soo aaba matid? Ya hadda maa qabatid? Miyaada aakhirada ka fikirin? Miyaada ogeyn in Ilaahay subxaana watacaala kullukum mas'uulun, nabiga leeyahay, qof walba mas'uulun, mas'uulun can riciyati, wixii lagu raaciyey waa lagu weydiini. Dayuus maata, dayuuska nabiga wuxuu yidhi janno ma galo, ahlu naar oo dayuuska janno ma galayo. Ma raali oga tahay wiilkan? Ma raali oga tahay gabadhan waxay maanta samaynaysaa? Adi ma qaban kartid maanta? Beriyaa rabtaa inaad qabriga ku dul ooyso oo meeshaas janaaza la tukado, culum iskugu yeerto, sab samayso. Maanta intay nolosha sabteeda samey, quraan saar, qaqabo. Waxa moogta inta badan baraha bulshada ku jira moogta ruuxan baasi jinnihi balay qabaan moogta shayaadiinan qabaan. Soo mina arkin inay wada dhahayan waxaan fanaaniinta kulli waxba naga dhex qeeli, waa wada xanuunsan yihiin dadka. Maxaa moodeen adiga inay fiyooyi? Maa moodeen adi qoolihii biyo isku dardareen? Inta badan ma fiyoobo, inta badan ma fiyoobo. Ani waxaanba qabaaba ra'yigayga, waxaan TikToka ku jiro hal mar hala balamiyo awa kii wax rusheynayay ummaddan rushee saaxiibow, rusheyntaada kulli nacfiba ma laheene, sida labaajada dadku u rusheyn jirtay dadkan baraha bulshada ku jiro oo xanuunsan. Maalin wuxuu yidhi khadka soo wada gala, rusheeya Daahir Calasow Museeyo baas wuxuu yidhi rusheeyo khadka soo gala, rusheeya khadka idinka rusheeyna, quraan insaara soo gala. Yacni waa fahamsan yihiin dadkan baraha bulshada inay waalwaaliin mugtaade. Ani waxaan dhihi lahaa maanta mas-uulaa tahay, qofkaa nool qabo ama inuu geeriyooda ama janaasadiisa waxay ku taraysa ma jirto maanta kula jooga. Qodobka kale waxaan leeyahay dadka daawadayaasha gabadha geeriyootay yaa idinkala hadlay, laakiin maanta walaalow muuqaalkayga hadduu soo gaaray ha daawan. Wixii xun haddaad daawata ee noqota, annagaba indhaha ku dhufana waa daawanaya, waajibkiisa u dir oo ah inaad saa inta usoo fariisato wax xun marka aragto ummadda ooga digto, ama sooma isla markii marka aragto commentiga u qor, isla markii haddaad taqaanid u dir, la hadal aabbaheedii, waalidiinta, dadkeedii, warsaan ma aha, warsaan ina Ilaahay ka cabs, war Ilaahay ka cabs. Lianna maxaa yeelay mas-uula ruuxaada. Ilah wuxuu leey kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billah. Qof walbo mas-uulaa tahay, qofka munkarka ku aragto ummadda kasii baraaruji, u naseexay, commentiga ugu naseexay. Waaba aragtayba maanta bare bulsho wax kasta waa la wada arkaa, Sheekha Shariif. Laakiin waxaa weeye xaalada waxaad doorada xaar ku cunto aftirsha las dheeriya, waxa las dheeriya waxa weeye inay qiiro kugu jirto diineed. Maxaa iga gala dadka ha dhihin, dadka wanaagga fara, xumaha ka reeb, dadka xumaha ku dhiirigelin, xumihiisa kiib gowna ha ku dhihin, ha kusii garabgelin. Qodobka kale waxaan rabaa inaan iraahdo culummada hadda musiibadana haysata waxa weeye zaman kasta sheekh ama hal raa ama qofka Ilaahay cilmiga baray, zaman kasta suu u socdo inuu oola jaan qaada fiican sida saxda ah.
Dadka hadda dhalinyartii iyo dadka munkarka sameynayo iyo kuwa aan culimo hadda leeyahay, laakiin ani saas culimo iyo sheekhnimo iyo diin uma aqaanee, waaba kala xirmeenba. Oo see loo kala xirmay? Qofka munkarka ku jiro wuxuu leeyahay mar allaala markuu qof la hadlo yidhaa, "War saan iska daan, war baraha bulshada saan ka daaya, war Ilaahay ka cabsada, war maanta saan ma, war dariska saan ma kan," wax allaala wixii jiro qofka markuu ka hadlo, ani ninkaasa sheekh u aqaanaa, sida sheekh u malay waxyaabaha jiroo taagan qofku inuu ka hadlo, soo ma? Waxayba leeyihiin dadkii baraha bulshadaba, "Ani hebel ah sheekh u aqaanaa." Hebelka sheekh u yaqaana ma taqaanaa? Waa hebelka indhaha ka daawado oo mar allaala markuu uu qabiil ka hadlayo oo qabyaalad ka hadlayo oo gifti qabyaalad dirayo oo qabiil caanayo oo culamo caana aan ka hadlin, sheekhaasuu sheekh u yaqaana. Wuxuu leeyahay sheekhaas afkiisa edeb uu leeyahay, wallaahi billaah sheekhaasoo kale yaa heli karo? Sheekhaas waa sheekh edeb leh, waa awliye Allah. Xataa ayaga marka qaar ayagaaba giftiga siinaya mugta sheekhaas way ka waalayaan. Hadda sheekh hebelkii afkiisa anaga hadda afkuma dhufana. Waxaa jiri jiray nin sheekha dadka xaq u bayaanin jiray oo wax allaal wacdigiisa markii la ista dadka ilinta kusoo istaagi jirtay. Hadda sheekhay tiktokora iyo bara bulshaa qaato, hadda nafba maleba, dhulkayba la dhaceenba, waaba u dhamaatayba, haba u dhamaatay. Haddii la doonaba ayagu iska mehmeherinaaba, kuwii tiktokarada iyo kuwa munkar ku jiro heesoo iska dhex fadhiyaa, wuu iska meherina hadduu doonaba, dhulkay la dhaceen. War dadka meelay kaaga soo harayan marka dambe. Ayaga marka waxay u yaqaanaan sheekha ninka aamusa waxba ka sheegin, xataa masaajid dariskiisa nin sheekho barbusha aan la socon uu jecel yahay, sheekho sheekho ii duce uu leeyahay. Laakiin markuu sheekha u dhaho waa kuu duceyni, laakiin Ilaahay ka cabso, waxa ku jirta iska daa, Ilaah raalli kama ah, dadkuu kugu neceb yahay, sheekh kuuma yaqaan. Marka culummada oo hadda dadkii ayagoo saas loogu daadanaya bare bulshadii oo xumo lagu jiro oo wax kasta aan arkayn aad ka hadlaynin, inaa masaajid ka dhawaaqdo, dadka masaajidka waaba tukadeen, sheekh waa kula joogaanba dad maasha Allah. Hadda kahor Cabdirashiid Ali Suufiya su'aal la weydiiye, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi annaga su'aala la weydiiyey mogta farta saan ma la dhidhi karaa? Wuxuu yidhi dadka farta saan dhadhaha iyo dadka farta taaga labadaasba masaajidka ku jiraan uu yidhi. Annaga dad kalena loo soo diro yidhi, aan fartaba saan dhihin, farba iska daaya, ilinka masaajidka lagu kari la'ayay, salaada wejiga dhulka dhiga, dadkaasa u soconnaa uu yidhi. Marka sheekhow, adi dadkan kitaabka loo akhrina iyo masaajidka iyo sax waxaas wey, laakiin ummadan iyo baraha bulshada iyo TikTok si loogu fasahday iyo caalamka iyo qabyaalada iyo qurunka kala socda iyo wax la kala sameynayo inaad la socotaa fiican. Wacdigaasaana kheer badan, wacdigaasaana fiirsi badan, wacdigaasaana taya leh. Aayad quraan maanta hadday jiri lahayd, lacalla qur'aanku wuu xirmay, hadday soo degi lahayd waxa maanta taagan unbay qur'aanku uu kusoo degi lahayd. Balse alxamdulilah maanta wax kastoo taagan qur'aankana wuu noogu yaalaa. Marka ku in dadkii oo saalas ku dhacayo dulmiga jiro inaa nagala hadasha anaga macquulgal mata. Marka sheekha marka inuu nagala hadlo oo uu yiraahdaba zamankii nebiga waagii faraska lagu dagaalamay, gaariga socda, faras mama jiro, faraska lugihiisii, faraska qoortiisii, haahey, faraska qoortiis ma la jooga. Sheekh, wacyiga taagan ummadda ka baraaruji. Marka aan waxaan ku gabagabeynaa kelimadaasna, culamada wey, saaxiibaha wey, dadka ahlu cilmiga wey, dad waxna bara wey. Ilaaha noo xifdiyo, Ilaaha noo dhooro biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Marka in la kala xirmo waa laga fiican yahay, in la kala xirmo waa laga fiican yahay. Dadkii munkarka inay meel ku xoriyin, dadkii kale wax ku xoreeyeen, dadkii munkarka wax ka reebay ay waayaan. Waxa reer Bani Israa'iil ku haraaga waxaa weeyaan kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Wax allaal waxays ayaga sameynaya iskama reebi jirin, iskama reebi jirin. Marka saa daraadeed wanaagga aan dadka farno, xumaha aan ka reebno, weliba wacyiga anagoo ku binaynayno oo wacyiga la soconayno iyo siduu yahay xaaladda yaa aad iyo aad munaasab u ah. Ilaahay dembigeena dhaaf, dembi waalidkeen, gabadha walaasheen Ilaahay subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Geeriyoota la sheega hadda baraha bulshada aad u warwareeganayso, kuwii ku quus qaato oo dabadeed ma garanaysaay munkarka aan dib dambe u samaynin, Ilaahay subxaana watacaala annagana hanaga yeel. Meel loo soo jiro ma naqaan, anaga iska dembi badan. Waxa ummaddu markasta wax ugu sheegayna Ilaahay dembigeena ku dhaafo wayaan. Macnaheeda markii wax lagu sheegay inuu qof kaa fadli badan yahay, inuu kaa ajir badan yahay maaha. Anaga dembigeena badan, anaga Ilaahay waxaan wax u sheegayn ujuur Ilaahay ka doonayna, xasanaad iyo wax qabrigeena noo socda insha Allahu. Dadka dhanna Ilaah saa ka wada yeelo, waalidiinta Allahu raxmad, wixii dhinta wixii noo nool Ilaah subxaana watacaala noo xifdiyo, muraadiyadeena Ilaahi subxaana watacaala noo wada qumay ama casileen insha Allahu. Dadka khayrka wada shaqeeya Ilaah naga yeelo. Nebi dambe nooma soo baxay, ummadda ayaa lasku diray insha Allah tabaaraka watacaala. Allah ida xifdiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Muuqaalkaasa daqiiqada ka hor arkay aadaan ooga qiirooday. Marka kuwa ugu quus qaato Ilaahi subxaana watacaala ha naga yeelo, gadaasheedna Ilaahna ma fidneeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.